War degdeg ah: ciidamada Somaliland ayaa fuliyey howlgallo gaar ah oo ay kusoo qabqabanayaan maleeshiyaadka jabhadda Ciise, kuwaasoo dagaal adag ku dhex maray ciidamada Somaliland ee gobolka Saylac, halkaasi isku fara saareen ee labada dhinac, islamarkaana ciidamada Somaliland ay maxaabiis ahaan ay u qafaasheen tiro badan oo ciidamada beesha Ciise ah, kuwaasoo u diriray ee gobolka, iyagoona sheegay inay u baahan yihiin in madax banaani ay ka helaan ee Somaliland, islamarkaana gobolkaas oo idil ay kusoo daraan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Saaka dagaal adag ayaa ka dhacay halkaasi ay isku fara saareen beesha Ciise iyo ciidamada Somaliland. Mar kale ayaa ciidanka Somaliland qaadeen weeraro adag oo ka dhana beesha Ciise ee jabhadooda, iyagoona ay ka qafaashay, islamarkaana uu ka dhashay weerarka ay fuleen ciidamada Somaliland khasaare kala duwan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Gabaari tir badan ayay ka qafaasheen iyo si lamid ah maxaabiis tir badan oo beesha Ciise ah, halkaasi oo Saylac ayaa laysku fara saaray ilaa iyo gobolka Salal ay laysku arkay, islamarkaana layska laayay dad tirbeela. Sool ayaase la sheegay in colaada ilaa dhinacaas ay sii gaartay. Arrimo badan oo xasaasi ah, qorshayaal halis ah oo halkaasi lagu sheegay in beesha Ciise ay damacsaneed iyo arrimo muhiima. Waxaase la sheegaa in taliyaha ciidanka Somaliland oo amar buuxa lagu ku siiyey ciidamada Somaliland dhammaantooda in si deg dega loo soo afjiro dhammaan ciidamada beesha Ciise, kuwaasoo ku sheegay taliyaha Somaliland inay yihiin burcada, islamarkaana aan lagu arki karin guud ahaan ee gobolka Sool iyo Salaal wax ciidamaha oo hubsita, iyagoona u sheegay in halkaasi ay ka joojiyaan. Dhinaca kalena heemaal ayaa ka yimid ee gurmad oo beesha Ciise usoo gurmaday, islamarkaana kuwaasoo soo gaaray ee deegaanka ay ku sugnaayeen isku fara saareen, kuwaas ugu dambeyntiina la sheegay in halkaasi ay isku fara saareen ciidamada Somaliland iyo beesha Ciise. Ilaa iyo Og ayaa la sheegay in beesha Ciise ay ka fuliyeen weeraro adag iyaguna, kaasoo ka dhashay khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Khasaaraha ayaa kor usii kacaya iyo si lamid ah dagaalka oo ka qarxaya markaan beesha Ciise iyo si lamid ah ciidamada Somaliland, iyadoo kasoo gudbay dagaalka Gadabuurse ayaa la sheegay, iyadoona dhinaca kalena laga dilay ilaa iyo laba wiil oo la sheegay inay ka dileen beesha Ciise, kuwaas oo iyaguna si lamid ah beesha Ciise ay diyaar u yihiin Gadabuursaha inay weeraro adag ay ka fuleen, islamarkaana ay aargoosdaan ayay sida ay sheegeen beesha Gadabuurse. Soo dhowow daawada, haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe channelka, like saar muuqaalka, sii share garay, asxaabtaada gaarsiiya. Aynu gudagalno. Ciidamada Somaliland ayaa fuliyey weerar adag ee mar kale kadib markii saaka ay halkaasi ay ku qaadeen weeraro ee gobolka Salal, islamarkaana ay ku weerareen ciidamada jabhadda beesha Ciise. Ayay mar kale weerareen, kadibna ay kusoo qafaasheen maxaabiis tiro badan, kuwaasoo u dhashay beesha Ciise. Dhinaca kalena ciidamada Somaliland oo hogaamiyo taliyaha ciidanka ee Somaliland ayaa qafaashay gabaari tiro badan iyo hub tirabeel ah, kuwaas ay ku sheegeen inuu xalaal u yahay ee dowladda Somaliland, islamarkaana marnaba aysan ogoleen in halkaasi lagu isticmaalo hub kala duwan, kaasoo ay ku sheegeen dowladda Somaliland in loogu soo horjeedo oo dowladnimada ee Somaliland, islamarkaana aysan ogoleen. Dhinaca kalena waxay xaqiijiyeen inay ka hortagi doonaan cid kastoo sidata hubka, islamarkaana ay u sheegeen in beesha Ciise aana lagu arki karin wax la yidhaahdo hub, taasina aysan ahayn wax marnaba suuragal ah. Taliyaha ciidamada Somaliland ayaa heegan buuxa geliyay dhammaan ciidamada Somaliland, islamarkaana u sheegay inay soo qabqabtaan amaba nolol iyo geeri midun ay ku keenaan cid kastoo qaadatay hubka oo kasoo jeeda beesha Ciise, iyadoo tani ay tahay digniintii ugu dambeysay kadib markii dagaal mar kale uu dhexmaray lagu soo qafaashay maxaabiist sirbeela jabhadda beesha Ciise ah, kuwaasoo dagaalka ku dhexmaray deegaanka mid ka mid ah deegaanada Sool, halkaasi oo isku fara saareen labada dhinac. Salel ayaa iyaduna heemaal kaga yimid gurmad deg deg ah oo ciidamada jabhadda beesha Ciise u yimid, islamarkaana ay kaga difaaceen ciidamada dowladda Somaliland, kuwaasoo halkaasi ku weeraray ee beesha Ciise oo fadhigooda goobo markaasi la sheegay ay ku shiraayeen, islamarkaana ay ka arrinsanayeen xaaladda iyo dalka, iyadoona si weerarkadiisa ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland, kuwaasoo ay ku sheegeen inay qafaasheen qaar ka mid ah dagaalyahanadii halkaasi joogay ee jabhadda beesha Ciise, islamarkaana ay ku qafaashay ee nololhaan. Waxaase la sheegaa dhinaca kale in Somaliland ay sheegtay marnaba aan la ogolaan doonin in halkaasi laga dhex adeegto, islamarkaana ay jabhadda beesha Ciise ay ka samaysato waxa iyaga ay doonto, gobolka Salalna ay intay jarato ay ku biiriso xukuumadda Soomaaliya. Qorshayaal halisa ayaa la sheegay in jabhadda Ciise halkaasi ay ku wadeen, iyadoo halkaasina lagu sheegay inaysan wax suuragal ahayn marnaba. Somaliland ay sheegtay in halkaasi ay ka sameystaan beesha Ciise waxa iyaga ay doonaan, kadib markii horey heshiis rasmi ah.
Oo la sheegay in Somaliland dowladeeda ay ka shaqeysay oo dhexmarsiisay Samaroonta iyo Ciisaha. Mar kale ayay Ciisaha ayaa la sheegay in laba wiil ay ka dileen Gadabursaha, oo kadib markii la sheegay inay iyagoo aan waxba ka hadlaynna nolol ahaan ay ku toogteen. Waxaase la sheegaa in beesha Gadabuurse iyadoona wacad ay ku martay inay aarsan doonto ee labada wiil ee laga dilay, taasoo ay noqon doonto dagaal adag oo dhexmari doono ee labada dhinac. Beelaha Gadabuursaha iyo Ciisaha ayaa mar kale hubka isku qaatay, iyadoo dhinaca kalena ay soo galeen dagaalka, afka horena ay ka yihiin ciidamada Somaliland, kuwaasoo doonaya sidii loo soo afjari lahaa ee dagaalka beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa khayladhaw u dirsatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyagoona u sheegay faragelinta qaawan ee lagu hayo silmida maxaabiista ee saaka laga qafaashay ilaa iyo iminka. Waxayse sheegeen loo baahan yahay si deg dega loo gaaro halkaasina, loo baahan yahay in si deg dega looga adkaado, islamarkaana dagaalka adag ay la gali doonaan ciidamada dowladda Somaliland. Loo baahan yahay in guusha ay raacdo beesha Ciise, islamarkaana cashar adag looga dhigo Samaroon, Gadabuurse, Gadabuursaha iyo si lamid ahba Somaliland. Heemaal ayaa gurmad kaga yimid ee beesha Ciise, kuwaasoo garab adag u noqon doona, islamarkaana hubtirabeela iyo ciidamo ayaa halkaasi kaga yimaaday, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin in walaalahooda jabhadda Ciise ay garab istaagaan siday ugu adkaan lahaayeen ee dowladda Somaliland, kuwaasoo dagaal adag ee kusoo qaaday beesha Ciise, islamarkaana ay ka qafaashay maxaabiisyo tiro badan. Fariimo kala duwan ayaa la isdhaafsanayaa, iyadoona la sheegayo in Somaliland ay marnaba aqbali doonin in halkaasi hub ay haystaan beesha Ciise. Tani waa go-aankii ugu dambeeyey kadib markii beesha Ciise la sheegay inay taageertay Awdal State oo ay doonayso in gobolkaasi ay jarabto. Ayaa la sheegay in iyadu dhibka ugu weyn ee gobolka ka taagan ay tahayba beesha Ciise, islamarkaana loo baahan yahay in la iska qabto. Somaliland ayay doonaysaa in gebi ahaanba ay ka adkaato beesha Ciise, kuwaasoo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa uga halista badan ee gobolka, maadaama Somalilandnimaha Somalilander haddii cid kasta ay tahay. Waxaase la sheegaa in beesha Ciise mar kastaba ay kasoo horjeedo in Somalilander ay noqoto, islamarkaana ay diidan tahayba aqoonsiga Somaliland la siiyey, iyadoo weli ay aaminsan tahay ee fikirka Soomaali weyn. Dhinaca kalena waxaa la sheegaa in ay ka shidaal qaadanayso madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo lagu sheegay inuu hubeynayo beesha Ciise oo degtay Somaliland, isagoona u sheegayo in Somaliland wax la yiraahdo aysan jirin, loo baahan yahay beesha Ciise dadkooda Soomaaliyeed ay la saftaan, islamarkaana garab isaag buuxa ay u muujiyaan, garabna ay u noqdaan, isagoona u sheegay in loo baahan yahay in halkaasi ay ka arrimiyaan, taasina marnaba aan laga aqbali doonin Somaliland, islamarkaana uu u sheegay inaysan marnaba go'i karin. Dhinaca kalena uu u ballan qaaday in loo baahan yahay in la adkeeyo arrimaha muhiimka, halkaasina looga adkeeyo xiriirka, isagoona u ballan qaaday inaan lagu fiirsan xaaladda sida lana xisaabtamo Somaliland iyo madaxdoodaba. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhinaca kale amar buuxa u siiyey taliyaha ciidamada Somaliland inuu fuliyo weeraro adag oo lagu soo qabqabanayo beesha Ciise iyo si lamid ahba salaadiinta, haddii amarka ay diidaanna ay la dhexmari doonaan rasaaso adag, ugaasyadooda iyo nabadoonadoodaba ayaa lala beegsan doonaa haddii ay si amarka ay soo saartay ee dowladda Somaliland ay qaadan waayaan.